Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xiran koorsada CCENT, cashirkeenan maanta wuxuu la socdaa cashirkii hore. Waa in yar oo maaragtay cashirkii hore la socotay, waxayna ahayd wide area network. Marka wide area network, local area network baan kasoo waranay oo network typeskan ku jirnay, inagoo network typeska qeybaha ugu muhiimsan aynu kasoo qaadanay oo maxaa la dhahaye, inta ugu badanna inta la isticmaalo waa labada qayb baa la isticmaalaa: LAN, local area network, oo dadka badankooda ay u badan yihiin, iyo maaragtay maxaa la yirahdaa, iyo WAN ayaa la isticmaalaa inta ugu badan. Koorsadanna labadaas qaybood baan aan ku qaadanayna. Local area network practical baan kusoo aragnay, waa dhismaha hal dhismo network isku xirayo, yani maxaa la yidhahdaa, si dadka halkaasi jooga ay u helaan si midkood midka kale oo communication uu sameeyo. Laakiin wide area network wuxuu ka baxsan yahay dhismaha ayuu ka baxsan yahay. Waa laba dhismo markii laisku xirayo ama laba qayb oo maxaa la yidhahdaa oo hal dhismo un ka kooban marka laisku xirayo, ama laba dhismo iska soo horjeeda oo kale marka laisku xirayo ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale wide area network waxaa loo isticmaalaa districtska, yani degmooyinka oo kale, network, yani maxaa la yidhahdaa, degmadan yaala degmo kale marka lagu xirayo oo kale waa loo isticmaalaa, sida halkan idinkaga muuqata sawirka. Yani horta wide area waa technology dadkaasoo marka connects your offices, yani xafiisyada maaragtay markaasi organizationku isku xirayaa, data centerska isku xirayaa, cloud applicationska waxaa la yirahdo serverada isku xirayaa, iyo cloud storageka. Yani labadaba, cloud application iyo cloud storage, waa isla socdaa, waa server weeye, serveradan wuu isku xiraa. Marka sidoo kale marka waxaa lagu magacaabaa wide area networka in yani maxaa la yidhahdaa uu baahiyo yani single building. Wuxuu yani uu maaragtay maxaa la yidhahdaa uu ka baahinayaa network, wuxuu u baahinayaa another building oo large campus ayuu noqonaya markaas. Marka multiple locations ayaa loo isticmaali karaa si laysugu xirxiro WANka, wide area network si laysugu xirxiro. Marka even xitaa maaragtay adduunka oo dhan baa loo isticmaalayaa wide area network, oo wadan yani maaragtay maxaa la yidhahdaa in network laga qaado wadan kale loo gudbiyo. Okay, anaga waxaan isticmaalaynaa Simple Packet Tracer oo maaragtay maxaa la yidhahdaa virtual lab aan sameynaynaa oo Simple Packet Tracer ah. Marka aan isla aragno practical xoogaa yar oo iska yar maaragtay maxaa la yidhahdaa tusaalahan aan kugu muujinayo siduu u shaqeynayo WAN, wide area network siduu u shaqeynayo. Okay, Packet Tracerkan uu isla nimid. Markii hore waxaan soo qaadanaynaa, even xitaa habka connectionka waa ay ku kala duwan yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa laba router ayaynu soo qaadanaynaa. Routerada micnuhu hadda waxaa fahmaysa ma haddaad basically aad tahay qof oo basic ah haddaad tahay, ama router hore u garanaya haddaad tahay, ama toolska network maaragtay equipmentiga haddaad hore u garanaysay, waad fahmaysaa. Marka WANka waxaa loo isticmaalaa connection gaara loo isticmaala isagu oo serial DTE la yiraahdo ayaa loo isticmaalaa. Fiilooyin oo maaragtay waxaa loo isticmaalaa gaar ah, ma ahan ether maaragtay maxaa la yidhahdaa ethernet cableska looma isticmaalo, WAN cablesa loo isticmaalaa. Dunidana sidoo kale imikadan way bedeshay, waa fiber optic ayaa la isticmaalayaa oo labadaba yani single mode iyo multi mode waxa la yidhaahdo loo isticmaalayo. Marka howlahaas waanu isla gaari doonaa. Halkan waxaan kasoo qaadayaa laba router baan kasoo qaadayaa. Labada router marka maaragtay waxay leeyihiin featured modules ayay leeyihiin oo qaybta dambe lagu install garayn karo maxaa la yidhahdaa toolska kale ee ka maqan ama maaragtay moduleska kale ee ka maqan yani la gelin karo, adaa soo iibsan karo. Yani extra ports oo waxaa samaysan kartaa gigabit ports iyo LAN ports ayaa adaa samaysanayo. Yani sida hadda patch panelka oo kale ayuu sida hadda patch panelka kale loogu install garaynayo maaragtay maxaa la dhahaa baashi loogu install garaynayo moduleskaas lagu install garaynayo. Marka moduleskan Imikadan anaga waxaan u baahannahay, horta marka hore waa daminaysaa, waayo bahalkan maaragta waxaa laga yaaba isagoo daaran haddii faraha aad la gasho in maansadii ku qabataa laga yaaba, ama korontadii inay yani maxaa la yirahdaa ku gaarto ayaa laga yaabaa. Anaga waxaan soo qaadanaynaa, maxaa la yirahdaye, modulekan oo yani maxaa la yirahdaye serial numberka uu ku qoran yahay HWIC 2T ay ku qoran tahay. Marka isagu wuxuu leeyahay laba port oo wuxuu leeyahay serial high speed WAN interface card ayuu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay laba port oo maaragtay maxaa la yirahdaa serial ports oo caadi ah. Kani waa WAN interface, macnaha anaga waxaan sameysanayna waxaa waaye network oo maaragtay wide area network ayaan sameysanayna, maogtahay? Okay, inuu soo qaadano, halkaasaan gelinaynaa. Ilaa iyo weli waxaa noo banaan yani kow, laba, saddex, saddexdaas god baa, saddexdan god baa noo sii banaan oo aan gashan karnaa moduleskan oo available ka ah halkan aynu gashan karno. Marka hadda CCNA da waxaan lagu bartaa, laakiin maadaama imika yani koorsada yani dhadhan inaan u yeelo rabo practicalka, in yani lasii socoto dhadhan inaan u yeelo, CCNA da markaad tagtana aad sii dhamaystirato. Okay, imika waa daaraya switchkii baan, waxaan daaraya routerkii. Routerka kale sidaas si lamida wuu naga rabaa inaan ku xirno. Maxaynu sameynaynay? Waynu daminaynay markii hore inagoo dabka inuu nagu dhaco kale ama korontada inaynu qabato inagoo ka baqayna, waayo ma xiri kartid korontada iyadoo daaran, ma xiri kartid. Okay, waxaan soo qaatay maaragtay maxaa la yirahdaye modulekaasaa soo qaatay. Okay, waa daaray. Imikadan waxaan haysanaa maaragtay available, shanqartaas raali ka noqda. Iminka waxaan haysanaa maaragtay maxaa la yirahdaa WAN connection ayaynu haysanaa oo available inoo ah inaynu ku xirno labada switch. Marka labada router adhaho switch, maxaa la yirahdaa, afkeyga switch la qabsaday. Okay, labadaba waad isticmaali kartaa, serial DCE, serial DTE, labadaba waad isticmaali karaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa anagu serial DTE ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaynu ku xiraynaa labadaas god oo hadda sida idin muuqata serial maaragtay 0/0/0 waan isku xirnay. Okay, IP address ayaan u dhexaysiinaynaa labadan connection oo inoo abuuri doono WAN area ama wide area network ayay inoo abuuri. Marka waxaan isticmaalaynaa connection u dhexeeya labadan maaragtay interface u dhexeeyo. Connectionkan labadan interface u dhexeeyo wuxuu anagana siinayaa wide area network ayuuna siinayaa. Halkanna waa different subnet, halkanna waa different subnet aan dhihin, halkan waa different network, halkan waa different network. Yacni way ku kala duwan yihiin network numberka ayay ku kala duwan yihiin. Kan .16 ayuu wataa. Kuwan kalena iyagana waxaan siinaynaa sidan aan siinaynaa 192, maya, 172 aan isticmaalaynaa, 172.168, waxaan isticmaalnaa .5.10. Dhankan kalena 172 172 19 192 kulaha 172 168.6.10 iska sii isagana. Okay, waxaan soo qaadanaynaa laba switch ayaynu soo qaadanaynaa. Haddii aan doonana waxaan u sameynaynaa sida hadda halkan maaragta, halkan maaragta sida hadda ka muuqata, qaabkan aan u sameynayna laba switch oo dhankan aan siinayno. Yacni waa hal building, buildingkaasoo dhowr part, laba part ka kooban, part koowaad iyo part labaad. Kanna sidoo kale waa building kale oo part koowaad iyo part labaad ka kooban. Marka qaabkaasoo kale ayaynu u sameynaynaa. Waxaa laga yaabaa inuu waqtiga iska yara dheeraado, marka dulqaata. Practicalka dee yani waa fiican yahay oo dhadhan buu usii yeelayaa bahalkii, cashirkii buu dhadhan usii yeelayaa. Koorsada waxaa rabaa inay si fiican kaaga dhadhacdo, waayo markii aad CCNA da tagto inay ku fududaato oo aad waxaan fahmi karayso, ileen waxaad horey usoo aragtay inay ku noqdaan oo kale. Iyaga kuma aysan soo darin, Cisco kuma aysan soo darin, maxaa la yirahdaa, koorsadeeda practicalkan kuma aysan soo darin, laakiin anaa kula jeclaaday inaan kula wadaago.
Okay, kuwaan hadda waad aragtay, labadan router waxay qaateen WAN connection ayay qaateen. Kuwani maadaama ay yihiin waxaa lagu talagalay local area network lagu talagalay, waxay qaadanayaan ether, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, etherlan connections ayay qaadanayaan iyaga. Marka automatican kaasaan isticmaalaynaa. Wuxuu inooga baahanayaa, okay, wuu na siiyey. Kana networkgaasuu wataa. Kana network waxaan siinaynaa isagana, okay, dot six kaasaa siinayaa, yani sida yani si uu yani isugu xigxigo, si uu isugu xigxigo, sidaas darteed baan u yeelayaa. Okay, halkanna waxaan soo dhigayaa laba switch. Yani networkingka easy waa fudud yahay, barashadiisa aad bay u fududahay. Waa markii laakiin aad jeceshahay inaad barato. Waxaan shay kasta wuu fudud yahay, qofku markuu jecel yahay shaygu wuu u fududaanaya. Marka waxaan waa waxaan jecelnahay weeye. Laba computer ku xirmaysa, qaybtan kalena laba computer, sida hadda halkan aad ka arkayso, maaragtay, yani maxaa la yidhaha, slideka sida aad ka arkayso, qaybtanna computer, qaybtanna computer. Okay, raali ahaada shanqarta. Halkan computerka, yani qaybtan koowaad computer aan ku xiraynaa, qaybtan labaadna computer kale aan ku xiraynaa. Isda qaybtan kale iyadana, maaragtay, qaybteeda koowaad computer aan ku xiraynaa, yani si uu connectionka, yani maxaa la yidhahdaa, noogu dhamaystirmo. Marka IP address yaan siinaynaa oo maxaa la yidhahdaa, maaragtay, ay ku wada xiriiri karaan. Marka kanna waa gaar weeye IP addresskiisa, kanna waa gaar, ma garateen? Midkanna waa gaar, midkanna waa gaar. Marka aynu isla aragno. Okay, horta markii hore connectionkan baan kicinaynaa. 172.168.16 and okay, dot one. Subnet maskiga isagaa siinayo automatically. No shutdown. Halkan waa the configurationkii sidaad arkaysaan oo maxaa la dhahaye, yani okay, qaybtan kalena waxaan siinaynaa iyadana sidoo kale IP addresskii. Okay, sidaas si lamida routerka kale waa siinay isagana. Marka hadda waxaan helnay connection oo yani maxaa la yidhahdaa, WAN connection aa helnay. Cashirka oo dhan baa waxaa kaaga filanba WAN connectionka waa sidaan weye, laba router ee laisku xiray ayaa WAN connection ah. Okay, maxaa la yidhahdaa, portigan kale ee gigabit 0/0 isagana waxaan siinaynaa IP addresskaas aan siinaynaa 172.168.5.10 ayaynu siinaynaa, ama .5.1 aan siinayaa. Kaasaan siiyey miya? 172.168.6.10. Okay, waxaan isticmaalaynaa, maxaa la yidhahdaa, another network class aan isticmaalaynaa oo 192.168 ayaynu isticmaalaynaa. Kuwan kale sidaasaan isticmaalay, 192.168 kaasaan isticmaalaynaa. Okay, waa boobsiinayaa 192.168.5.10. Marka waa shidayaa godka. Okay, 192.168 192.168.5 mo .6.10. Okay, waa inoo shaqeeyey qaybtan koowaad, networkeeda wuu inoo shaqeeyey. Marka waa inaan kombyuutarada aynu siino, maaragtay, maxaa la yidhahday, maaragtay, IP address inaynu siino. Waa taan soo tilmaamnay IP address 2.168.6.11 .6.11. Okay, kanna waxaan siinaynaa 192.168.
Okay, .6.12. Laakiin sida quruxda badan waxa waaye, yani maxaa yidhaha, qaab discipline oo kale ama network documentationkaaga inaad u samaysid ayaa wanaagsan. Maadaama hadda yani in kooban ay tahay oo aan boobsiinayo, sidaas darteed baan aan u yeelayaa. Qaybtan kalena sidaas si lamid ah ayaa loo sameynayaa. Connectionkeena ma inoo shaqeynin. Maxaa dhacay connectionkeena uu inoo shaqeyn waaye? Sababta waxa waaye different network waaye. Labadan isma lahan. Kanna network gaar buu leeyahay, kanna network gaar buu leeyahay. Sidaas darteed waxaan u baahannahay marka in aynu siino kan .5.11 inaynu siino. Waxaan u baahannahay marka inaan ping gareyno oo si aan u aragno inuu noo shaqeeyo. Ama ping gareyntaas waxaa ka wanaagsanba inaan computer kale soo qaado, aad ila aragtid oo aad toos ila aragtid. Computer kale halkan aan soo dhigo oo toos sidaas aad iila aragtid. Kanna sidaas si lamid ah ayaan aan u sameynaynaa. Okay, 192.168.5.12 aan siinayaa. Okay, maadaama networkan uu yahay dot maaragtay 192.168.5.0 uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo baahan yahay marka connectionska kale ee kusoo xirmaya, yani networkaasi inay .5 ay noqdaan, subnetkooda inuu noqdo .5ka. Okay, fariin baan dirayaa. Waa inuu shaqeeyey, successful buu u shaqeeyey. The same like that, networkan isagana sidaas si lamid a waynu arkaynaa. Sidaas si lamida halkan computer kale aan soo qaadayaa si aan kuu tuso connectionka inuu shaqeynayo. Yani different network aan isticmaalaynaa. Okay, IP addresskaan siinayaa 192.168.6 ayuu ahaa .13. Marka computerkanaan fariin ka dirayaa, computerkan ayaan u dirayaa. Way ma shaqeynin weli, waa waxbaa weli naga qaldan. Okay, mar kalean ku celinaynaa, mar kalean ku celinaynaa. Okay, waa wuu u dirsamay. Waan ping garaynaynaa marka labada computer aan maaragtay, maxaa la yidhahdaye, waan fiirinaynaa haddii ay is ping garayn karaan. Sidoo kale linkiga aynu ka haysano routerka isagana oo ah yani 192.168.6.10, isagana waan ping garaynaya. Isagaan ku hormaraya horto .6.10. Yes, way is ping garayn karaan oo networkeena wuu noo shaqeynayaa. Okay, labada computer networkooda inay is ping garayn karaan aan arkaynaa. 192.168.6.13 buu ahaa. Way shaqeynayaan. Marka cashirkeena halkan ayuu ku maaragtay ku egyahay. WAN, wide area networka, waa sidan. Wide area networka waxaa loo isticmaalayaa, yani maxaa la yidhahdaye, routeraha loo isticmaalayaa. Hal laba router iyo wixii ka badan ee laisku xiro ayuu ka dhashaa wide area network ayuu ka dhashaa. Marka network dhan ee lagu sheegayo waa sidaas weeye. Network dhan ee lagu sheegayo wuxuu ka samaysmo waa laba router iyo ka badan ee isku xirmaya ayuu ka dhashaa. Yacni network inuu baaha waxa inoo sababayo waa switcheskaas weeye oo dhowr network noqonayo oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aynu communication aynu ku sameyn karayno. Marka cashirkanaga noo xigi doona wuxuu noqon doonaa data transmission, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaan idinku dhaafayaa ismaqal dambe oo xiise leh.